Si loo helo hanaan caymis oo waxtar u leh dadka reer guuraaga xilliyada ay abaaruhu dhacaan ayaa waxaa maanta tababar 2 maalin socon doona ka daahfurtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, indheergaradka degmada, waxaana intiisa badan lagu baranayay faa'iidada uu leeyahay caymisku dadka reer guuraaga xilliyada ay abaaruhu taagan yihiin. Gudoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdi Xaashi oo horeyn ka hadlay tababarkan, isagoo sheegay faa'iidada uu leeyahay dadka reer guuraaga.
Saaka waxaan halkan ka furaynaa workshop ama seminar ay noo qabatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo lagu baranayo caymiska, sida xoolaha loo caymiyo. Kole wax lagu cusub suu sheegay maamuluhu. Marka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha arrintaa wadda. Waxaa la rabaa, maadaama ay jiraan, muxuu ahaayey, abaaro soo noqnoqda oo xoolihii baabiinaya, waxaa wasaaraddu ay noo keentay qorshe arrimaha laga hortegayo oo dadka lagu barayo in xoolihii la caymiyo, caymis la geliyo, si marka abaar dhacdo xoolihii loo badbaadiyo oo ay u helaan, muxuu ahaay, calaf loogu helo oo xoolihii loo xanaaneeyo. Marka saaka, insha Allahu tacala, macluumaadka ka baran doontaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad faafisaan ood baahisaan oo dad gaarsiisaan, idinkuna ka faa'iidaysataan, dadkana laga dhaadhiciyo. Waxay u baahan tahay waqti kolley dadka in la baro in xoolihii la cayminayo. Hadday dadku bartaanna, iyagaa lacagtooda la bixi doona oo caymin doona. Barnaamijka waxaa la yidhaha Drive, Wasaaradda Xanaanada ayaa wadda. Waxaa la cayminayaa qoys kasta shan neef oo lo' ah ayaa loo cayminayaa. Neefkii waxaa ku baxaya, shanta neef waxaa ku baxaysa, neefkii qofkii wuxuu bixinayaa $5 buu la baxayaa. $135 dowladda federaalka ayaa kabaysa. Shanta neef wixii ka badan qofku khiyaar buu leeyahay inuu isagu caynsado oo uu $150 la baxo. Waana wax bangiga oo leeyahay, wax laga dhacaya maaha. Wuxuu u baxsan doonaa, muxuu ahay, marka abaar dhacdo. Waxay noqon doontaa lacagtaasi, shanta neef waa $500 baan filaya inay tahay, 750 may noqonaysaa, saasay noqonaysaa baan filaya. Marka wixiisi waxaa loogu darayaa barnaamijkaasna, insha Allahu tacaala. Waa barnaamij aad faa'iido u leh, xoololeyda oo dhan baa la gaarsiin doonaa. Hadda waxaa lagu bilaabayaa degmada Dhobley, waxaa soo raacaya tuulada hoos timaadee Diif. Diif iyo Dhobley hadda barnaamijka ka hirgelayaa. Tuulooyin kalena insha Allahu tacaala waa lagu baahin doonaa. Marka seminaarku inoo furan yahay, aad isku taxalluujisaan macluumaadka aad ka qaadi doontaan iyo waxbarashada inaad dadka gaarsiisaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhobley.